Beesha Makaildheere oo ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah huteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee lagu magacaabo Maana Guest House ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id daarnaa in beeshani ay gebi ahaanba ay isku raacsan yihiin, isla mar ahaantaasna ay taageero u hayaan xisbilxaakimka Kulmiye. Amuurtani ayaa waxay beeshani ku sababeeyeen in xisbilxaakimka Kulmiye uu waxqabadkiisu oo haatan meel sare uu gaadhsiisan yahay. Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada beeshani ka soo jeeda ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in codkooga ay ku biirinayaan xisbilxaakimka Kulmiye oo aanay cidna uga daba fadhiisan doonin. Suldaanka beeshaasi oo ugu horrayntii warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Daraasad markay samaysay, in badan ay eegtay, saddexda xisbiba ay dul joogsatay, mid walba hoosa u eegtay, ee mid walba sare u eegtay, ee qiimaysay, ee aad u lafagurtay, beesha Makaahil Dheere waxay ka qaadatay xisbiga Kulmiye oo ay ku biirtay. Maad walba way ahayd, maantase waxaan daaha ka qaadaynaa oon caddaynaynaa beesha Makaahil Dheere inay xisbiga Kulmiye ku biirtay baan caddaynaynaa.
Dhanka kale waxa hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka beeshaasi iyagu maantaba sheegay in ay garab taagan yihiin, isla mar ahaantaasina ay codkooga siinayaan xisbilxaakimka Kulmiye, iyaga oona dhammaantoodba ka dhawaajiyey.
Sida uu sheegay ee uu halkan kaga dhawaaqay suldaanku, waxa uu hordhac u yahay shirar isdaba jooga oo ay beesha Makaahil Dheere muddooyinkii u dambeeyey ay ku lahayd oo ay lahayd si isdaba jooga ugu lahayd degmada Boorama, aynay kaga tashanaysay danaheeda iyo ayaha mustaqbal ee siyaasiga, masiirkeeda halkii ay mari lahayd. Doona haddii Ilaahay idhaahdo shirweyne aw reerku danihiisa uu kaga tashan doono oo uu ku biirin doono codkiisa iyo cududiisa xisbiga Kulmiye uu qabsan doono dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo uu iskugu iman doono. Ku soo ururinayaa maanta beeshu way iscadaysay, tuhno badan oo jiray iyo wixii maanta runtii waxaan filayaa inayu halkaasi uu ku hadhay ama uu baxay baan filayaa.
Beeshan Makaydheere waa beelaha hormoodka Samaroonka. Ugaasida baa ka dhashay, tacliimin badan baa ka dhalasay, safiiro badan oo mucjiso ahaa baa ka dhashay, oo saddexdii safiir ee walaalo ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti kala joogay waa beeshay ka dhasheen. Saa darteed markaanu aragnay waxqabadka xisbiga Kulmiye, waxaanu ku taageeray oo aanu u taageersannahay horumarka iyo waxqabadka ummadda u gaarsiiyey. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, insha Allahu guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka xige waxaan u noqonayaa nin walbaaba tii aan nii sharaxayay ee aan nilahaa hadduu suuqa taga shaar buu iska qaataa. Waxa weeyaan qabiil baa la wada yahay, labada walaalahaa wax kala doonta, qabiilnimada iyo wada dhalashadu waa meesheedii, ma go'ayso. Laakiin haddaan beelweynta Makaahil Dheere nahay, cid wallaaba danteedu halkaa ugu jirto iyay maraysaa. Annagu maanta halkan waxaan ka shaacinaynaa wasiiru dawliyaha qorshayntu Cismaan Xasan Mataan dadaalka dheer uu u soo galay xisbigana waxqabadkiisa annagu arkaynay uuna tusay inaanu gallay maanta xisbiga Kulmiye intii aan horay ugu jirin ay gashay, intaydii horay ugu jirtayna ay hadafka halkii kasii qaadanayso.
Haddaanu Makaildheerannahay waxaan leenahay siyaasaddu tol ma leh, tol iyo reer ma leh, siyaasaddu waa dan. Annagu haddii aan Makaildheerannahay dantayadii maanta waxaanu ka aragnay xisbiga la ydhaha Kulmiye.
Weeyaan annagu dhexeeyaanu nahay, Gadabuursigee ma yihiin dad qolo raaca. Beelaha Gadabuursi saddexda qaybood ay yihiin dhexeeyaanu nahay.
Ma noqon karno jilib ama Makaahiil sheegta ama Habar Cafaan sheegta ama xaakim baan ka nahay. Cidda xaq ku shaqaynaysaan raacnaa kolba. Waxa weeyaan xilka muddo badan baa xilku horta waa meerto, muddo badan baa lasoo wada shaqaynayey. Makaahiil haddaan nahay waan soo daalay, dee muddo badan baan xilka soo haynay. Waxa waa la wada leeyahay.
Waxaan annaku dhammaantaya isku raacsannahay, raggu afkuu ka rimaa, dumarkuna ibtay ka rumeen. Horay afkaan uga rinno, waana kii halkaa Muuse Biixi guddoomiyaha Kulmiye kula shirnay, Samaroon oo dhan baa kula shiray, tii un baan haysanaa. Halkanaan kula shirnay rays haddana oo odayaashii Habar Awaloo afkaan ka rinay, cid kale wax kale iyo noogu soo hagaagi. Tii hortaa un baan haysanaa. Danta Makaydheerana waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Si kastaba ha ahaatee, waxa waayadii ugu dambaysay soo ifbaxaysay in qaar ka mida beelaha gobolka Awdal degaay ay u kala safanayaan asxaabta qaranka Somaliland, iyadoona haatan lagu jiro marxalad kala guura. Waa Nuuxkeediyo telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.